Oo dalbaadega military ka qayb qaatay gaadiidka kala duwan ee ciidamada dalka, sida gaadiidka iyo hubka iyo saanada military ee ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidamada badda iyo ciidamada ilaalada Jamhuuriga, oo sidoo kale gaadiid iyo saanad military oo aad u heer saraysa halkaasi kusoo bandhigay, taasi oo ka turjumaysa dadaalka ay gaadheen sanadihii ugu dambeeyey iyo koruqaadista waxyaha sanadaha iyo gaadiidka military ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Sidoo kale waxaa halkaasi maray baabuurta gaashaaman ee ciidamada ilaalada Jamhuurigu ay leeyihiin. Waxaa intaasi kadib xigay qaybaha gaadiidka ee ciidamada gendarmeriga qaran ee dalka, qaybta dhinaca mootooyada iyo gaadiidka kala duwan iyo sanadaha ay ku howlgalaan ciidamada gendarmeriga qaran ee dalka ayaa halkaasi sidoo kale dalbaadeg ku maray.
Avec son drapeau.
Ciidamada booliska qaran oo iyaku soo bandhigay qaybaha kala duwan ee gaadiidka ciidamada booliska, kuwa dhinaca deegaanka ka shaqeeya iyo qaybaha dhinaca wadooyinka, qaybaha qaabilsan ka hortaga qulqulatooyinka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidamada booliska gaadiidka ay ku howlgalaan ayaa intuba dalbaadega military ee xuska sanad guraaga 48aad ee gobonimada dalka ka qayb qaatay. Taasi kadib waxaa xigay gaadiidka iyo sanada kala duwan ee ay ku howlgalaan ciidamada ilaalada xeebaha ee gardekoodka, kuwaasi oo soo bandhigay sanad iyo gaadiid dagaal iyo baabuurta kala duwan ee ay ku howlgalaan. Waxaana ay ciidamada ilaalada xeebaha ee gaardekoodku si weyn ay uga shaqeeyaan sugidda iyo amniga badda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo deegaanada dhinaca xeebaha ku teedsan, oo ay dadaal weyn oo dhinaca difaaca qarannimo iyo abaabulba ay ka qabtaan ciidamada ilaalada xeebaha ee gardekoodku.
Kadib waxaa xigay gaadiidka iyo sanadaha militari ee ciidamada qalabka sida ee dalka, oo iyaku si weyn u soo bandhigay gaadiida dagaala oo aada u heer sareeya, oo si weyn ay ugu sacabtumeen dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyaku munaasabadaasi ka qayb qaadanaysay ee daawanaysay. Baabuurta gaashaaman iyo sanadaha militari ayaana qayb ka ahaa dalbaadega militari ee qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sidee dalka.
Après, nous avons les véhicules blindés du groupe d'intervention de la gendarmerie.
Sanadaha militari ee dhinaca dagaalka ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale soo bandhigay dalbaadeg militari oo aada u heersaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.